Maadaama ay anaga qurbaha lanagu soo koriya, af Soomaaliga xoogaa ana dibeyse.
Si ay isku fahmi jirtay.
Waagaas waxaa jirta ciyaartooyda qurba joog ayaa intii badan isla fadhiyeen iyo ciyaartooyda oo gudaha.
Labaa la kala ahaabo.
Labaa la kala ahaa, laakiin markay
Sanadkii soo dhaafay Cali Saciid ay soo hadlay.
Cuntada ayaa adkeed inaa la cuno, maadaama aan cunto kale lana bare.
Maxaa qarankaa ku rabaa, ma fikirin ba qaranka markaa soo wacay direct okay dhahay.
Maalintii lagu magacaabay ama lagugu soo daray liiska xulka.
Waxaa ii muuqda sida qof walba ay arkeen qorituurka kadib inay wadamo adag yihiin, laakiin qaranka haddaa horumarkiis la socotid.
Cabdisamed, inaad qaranka kusoo biirtid sidee kugu suurta gashay, yaana kaa saaciido? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah la yeelan doono kabtanka xulkeena qaranka Soomaaliya, silmidna ciyaaryahanka daafac xulkeena qaranka Soomaaliya Faisal, kabtan Cabdisamed. Waraysigeennana wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo ku aadan tartanka rajada ay ka qabaan African Cup of Nations markii ugu horreysay in xulkeena qaranka Soomaaliya usoo baxaan, isreebyo kala duwan ay soo mareen, silmidna waxyaabaha ay sanadkan filayaan ee xulkeena qaranka Soomaaliya. Sheekooyin dhowr ah ayaan weydiin doonaa Cabdisamed iyo Faisal. Waxaad kusoo dhawaataan applicationka Nasiya ee Silmid Asal Sports.
Iftaax, waa dawahay, waqti dheer waa is raadine, laakiin alxamdulilah maanta waa is helne iyo waraysigan waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadan karo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Faisal, soo dhawow.
Waa dhowyaa walaalkey, insha Allah wareysigan waan ku faraxsan yahay insha Allah.
Waa gartay, su-aalaha waa nii kala qaybi doonaa, inkastoo su-aalaha ugu badan uu lahaa doono kabtanka xulkeena qaranka Soomaaliya Cabdisamed. Cabdisamed, tartanka African Cup of Nation oo 2027-ka la qaban doono, waxaa soo martay marxaladii koobaad ayaa soo dhaafteen, Mauritius ayaa soo dhaafteen, marxalad kale ayaa geli doontaan. Rajo noocee ayaad ka qabtaa in usoo baxdaan ciyaarista koobka African Cup of Nation?
Horta rajada ka hor waxaa aad u faraxsanahay inaan ka soo baxnay isreereebka qaybta koowaad, maadaama ay tahay arrin oo weli aysan dhacin inaan ka soo baxno qaybta koowaad. Marka waxaas waxay tusinaysaa inay qaranka horumarayso, inay hadda aysan ahayn waddan oo la maraayo oo si fudud loo maro. Taas haddaa laga gudbo, hadda daraad waxaa dhacay qorituurka, wadamo adag ah groupka la galnay, laakiin rajada mar walba waa dadaalkana ku saabsan tahay. Insha Allah waxaa isku dayaynaa mar walba inaan is adkeeno. Wadamo hadda af Ivory Coast, Ghana iyo Gambia way naga sareeyaan, laakiin uma gambanayno inaan waddankeena difaacno, mana u gambanayno inaan natiijo ka helno wadamadaas oo naga weyn.
Kalsooni buuxdo.
Kalsooni buuxda.
Waa gartay Faisal, waxaa lagugu arkay xulkeena qaranka Soomaaliya adigoo daafaca. Dad badan way isweydiiyeen ninkaan dhalinyarada intuu ka yimid. Bal taariikhdaada kooban, horyaalka Sacuudiga ka ciyaartay, kooxaa usoo ciyaartay, positionka sida saxda u ciyaartid, ma daafac dhexaa? Bal inoogu sheekay taas.
Marka koowaad positionka Sacuudiga ka dheele. First time 2017 bilaabay, naadi Itifaaq ka bilaabay. Markaas
Naadi city ciyaaraysa ma? Heerke?
Naadi Itifaaq oo first league.
First league.
First league meeshaas ka bilaabay. Markaas second league aaday, naadi oo Aljiil la dhahay. After no naadi Albatin la dhahay, first league, horyaalka koowaad ah. Markaas kadib naadi Jidda, kooxda Jidda hadda joogaa 3 sano, second league.
Second league ciyaartaa.
Second league ah.
Waa gartay, Jidda meeqa lacagay kugu iibsatay?
Fahmal fahmal.
Volumekaada ka ciyaaryahan ahaan imise ayay kugu iibsatay qiimaha?
Qiimaha hadda koowaad laacib oo arday camal oo ciyaarayo oo Sacuudi ah, arday caadi.
Arday caadi,
Markii oo qaranka imaaday hadda laacib ajnabi camal oo ciyaaro, shan laacib ajnabi, koox kasta shan laacib ajnabi ku jira.
Ajnabi ahaan aa ciyaaraysaa.
Ajnabi ahaan oo ciyaaro hadda sanadkii soo dhaafayay sanadkan.
Waa gartay, Sacuudi waad aragtay horyaalkiisa oo qaybta labaad.
Muxuu kaga duwan yahay horyaalada kale? Difference u dhexeeya horyaalka Sacuudiga iyo liiga kale ama liiga kale, liigyada kale?
Wallahi wax u dhexeeya male, isku mid le waaye, bas meeshaas ciyaartooy weyn camal la keenaa first division, meesha koowaad, league koowaad ciyaartooy weyn la keenaa. Kuwa hoos second division joogana koobaha la ciyaarayeen koobka, kuwa first division iyo second division isla ciyaarayeen. Kuwa hoosna maxaa rabeen intee, maxaa rajeynaya intee kor aadeen.
Kor aadaan.
Kuwa ciyaaraha kuwa weynka intee la ciyaareen camal.
Ay rajeynayaan.
Saasaa rajeynaya.
Waa gartay. Cabdisamed, waxay noogu sheekaysaa xul qaranka Soomaaliya. Waxaan kugu aragnay Cumaan ciyaartii ugu horeysay, waa 2022 haddii aan qaldanayn, ciyaarta ugu fiicnayd qarankeena ilaa hadda aan la ilaawi karin, inkastoo ciyaaro kale la ciyaaray oo si fiican performance fiican soo bandhigteen. Cabdisamed, inaad qaranka kusoo biirtid sidee kugu suurto gashay? Yaana kaa saaciido? Bal dadka ugu faa'iiday maanta.
Horta xulka kahor aan ku biiray kubadda wax badan waqtigaa geliye, juhdigaa geliye, holna laygu dale, aana ku soo barbaare. Marka intii akademiya ka soo baxay ayaan jeclaaday inaan Soomaali matalo. Markii ay da' gaaray oo aan matali karo xulka qaranka ayaa qaranka mar oo guddoomiye hore Holland imaaday oo aan isla kulanay. Kadib rajada aa weynaate, maadaama ay noqotay waqti oo la ballan qaaday inay ciyaartooyda qurbaha degan inay qaranka matali doonaan hadday quality ahaan u fiican yihiin, hadday qaranka wax ku dari karaan. Marka waqtigaas kadib anigana waa is horumariye ee xulka qarankana albaabaha u furtay ciyaartooy oo qurba joogta ah. Marka saas ay noqotay inaan xulka qaranka ku biiro.
Sanadku ahaa sanadkaas?
Sanadka 2019, Ciyaaraha Zimbabwe.
19. Zimbabwe ahayd.
Marka
Waa gartay. Cabdisamed, kabtanimada qaab noocee lagugu doortay?
Horta qaranka mar walba ciyaartooy cusub aa la keenaa oo ah selectionka waxay ku saabsan tahay macalinka dooqiisa. Anigana waxaa ku jira waqtiga xulka qaranka sidaa u bilaaway ilaa maanta ayaa qaranka ka mid ahay. Marka intii badan adduunka waxaa ka aragtaa ciyaartooy oo markay waqti dheer koox ama qarankooda matalaan inay helayaan fursadda inay hogaamiyaan kooxda ama qaranka. Marka haddaan dhahi karo intaan oo waqti ayaa qaranka matalaya, aniga hadda ciyaartooyda ugu experience badan aa ka mid ahay. Marka saas ay noqotay inaan kabtanka
Kabtanka u noqotid. Waa gartay. Faisal, xulka qaranka Soomaaliya dhawaanaha lagugu arkay, sidee lagu soo xulay? Yaana kaa caawiyay in xulka qaranka Soomaaliya aad qayb ka noqoto ciyaartooyda matalaysa?
Wallah marka koowaad arday camal oo ciyaaray Sacuudiga, qaar baasboor qabi, baasboor oo Sacuudiyaan ah. First time under 20 oo ciyaaray, under 23 oo ciyaaray. Sanadkii soo dhaafay Cali Saciid ay soo hadlay, maxay qarankaa ku rabaa, qaranka intuu ciyaartii saasaa lagu rabaa. Wallahi markaas waa farxi koowaad, qof kas qarankiisa intee oo beledkiisa ciyaaraa jeclahay koowaad taas. Xagaasna arday camal ma ku ciyaari kartid haddaa qaranka ciyaartid oo difficult waaye oo five ajnabi camal ah. Wallahi waa farxi, ma fikrin ba qaranka markaa soo wacay direct okay dhahay.
Okay, markii qaranka aad lagugu daray aad ciyaartay, maxay professionalka ama ay sheeg kubaddaada kor ugu qaatay qaab noocee? Maadaama ciyaaryahan hadda aad tahay heer qaran, qarankiisa aad matelay, liiga labaad aad ka ciyaartid, sidee kooxda kuu xushmaysay?
أكيد لاعب oo qaran oo ciyaarayo, لاعب qaran oo ciyaarayo isku mid maaha meeshaas. أكيد hadda ixtiraamkaa leedahay, beledkaa ciyaaraysaa, mar kasta stop FIFA qaranka aaday, waa soo dadaalay, qof kas waa kasaa magaca kora u kaca markii qaranka ciyaaraysid.
Waa gartay. Maalintii lagugu magacaabay ama lagugu soo daray liiska xulka, kooxdaada, qoyskaada, saaxiibadaada farxad noocee ayay dareemay iyo adi ahaan?
Wallah aan markii magaceeda soo gelinayo aad iyo aad oo farxay, alxamdulilah. Familkii xataa waa farxeen, saaxiibaday kulligood waa farxeen, alxamdulilah. Insha Allah familigii xataa waxaa rajeynaya intaa meel qaranka aad iyo aad u dadaalo, insha Allah meel fiican inta aadno insha Allah.
Waa gartay. Kabtan Cabdisamed, xul adagaa, group adagaa gasheen oo dhimasho ah oo sareeb kala ah. Markii laga soo cabir qaatana Mauritius iyo xulalkaas la soo ciyaarnay, kuwaana ka awood badan xataa saaxadda Xilli adag ilaa hadda saaran yihiin, toobabka fiican ay ku jiraan. Sawir ahaan, muuqaal ahaan, maxaa kuwa muuqda?
Waxaa ii muuqda sida qof walba ay arkeen qorituurka kadib inay wadamo adag yihiin, laakiin qaranka haddaa horumarkiis la socotid inaan maanta nahay qoran oo
Dhisan.
Oo dhisan oo daafac adag leh, khadka dhexe adag leh iyo weerar fiican leh. Marka macalinna oo macalin fiican oo maanta noo fadhiyo. Marka waxaa dahi karaa wax walba waa lanaga filin karaa iyo aad iyo aad u diyaarsanahay inaan groupkaas natiijo fiican iyo annaga oo dadaalna inaan ka soo baxno.
Waa gartay. Su-aal, maadaama macalin uu yahay kan koowaad, labaadna garoonka markii la joogo adiga macalin aad tahay, kabtanka hogaaminayo dhulka, Yu Cali, macalin Yu Cali siduu u maareeyo ciyaartoyda, siduu kulanka u maareeyo, haddii aa wax iiga sheegi kartid.
Horta kow macalimiin badan ayaa soo marnay iyo maanta waxaa dahi karaa macalin Yu Cali waa macalinka ugu wanaagsan oo aan kasoo arkay xulka qaranka. Waa macalin oo soo arkay ciyaarta oo soo ciyaara horyaalka Soomaali.
Qaran u soo ciyaaray.
Qaran u soo ciyaare. Maanta ciyaartooyda fahamsan oo waddanka ka ciyaaran, ciyaartooyda dibaddana fahamsan, maadaama uu intaan oo sano kubadda ku dhex jiray, macalinna horyaalka ka noqday. Marka meelo badan ayuu taaban karaa oo fahmi karaa. Marka macalinka maanta inaa u mahad celiyo waaye intuu oo noo qabtay, maadaama ay xiriir wanaagsan naga dhexeeyo oo dhammaan ciyaartooydana ku qanacsan yihiin maanta macalinka noo joogo.
Waa gartay. Faisal, daafac dhexaa ka ciyaarta, maxaad ku dooratay booska inaad ka ciyaartid? Dad qaar markay ku arkayeen ciyaaryahankan xoogaa yar uu caato waaye, laakiinse performanceka 10-10 uu ahaa. Maxaa ku dooratay daafac dhexe inaad ka ciyaartid?
Wallahi daafac coach oo markii yaraayo coach daafac ciyaar, daafac ku ciyaarayo, bas hadda qaranka left ciyaaro, left daafac ciyaara.
Waa gartay. Su-aasha waxay tahay, xul qaran group adag ayuu galay oo Cameroon, Ghana iyo xulal waaweyn. Misleeda xulkeena qaranka Soomaaliya sanadka markii ugu horeysa taariikhda wuxuu u gudbi doonaa heer kale ka qaybgalka AFCON?
Insha Allah, insha Allah meel fiican aa gaareynaa. Wax kasta wax qoran waaye, aniga waa dadaaleynaa, meeshaas baashaal mulu aadooye. Insha Allah qaranka waa u dhiminaynaa, waa dadaaleynaa, insha Allah meel fiican aa gaareynaa, insha Allah Ilaahay rajeynaa wax khayr leh insha Allah.
Waa gartay. Ciyaartoyda xulka aad ku aragtay waa kuma saaxiib kugu dhawaaday?
Wallahi kulli ciyaartooyda waa dhaweyn, kulli family waaye. Kulligeen qaranka waa ciyaaraynaa, kulligeen waa dadaaleynaa insha Allah. Qaranka meel fiican aa gaareynaa.
Waa gartay. Qeybaha kaftagaa galaynaa. Ciyaaryahanka markii meel iskugu yimaado ciyaartoyda ama dhalinyaro, qofa ugu dhib badan, qofa ugu sheeko fiican, qofa ugu qosol badan, waa kuma qofka ugu qosolka badan?
Cabdile Bano, Cabdile Bano meeshaas. Cabdile Bano meeshaas.
Labadaas ugu sheeko badan. Waa gartay. Kabtan, maadaama hogaamiye aad tahay, ciyaartoydana markii qaar oo qolka hoteelka la joogo ama almiitada, shaksiga ugu saameyn badan, ugu hadal badan, ugu qosol badan waa kuma qofkaas?
Horta Bano waa nin oo qaranka booskiisa ka leh oo dadka aad iyo aad u xushmeeyaan, iyana nin cod leh. Waxaa kala jiro Abal.
Abalgigil.
Aad iyo aad. Ciise Marsis saaxiibkayga, aad iyo aad nin oo lala kaftami karo waaye. Way badan yihiin dhammaantood, haddii runta la sheegay dhammaantood waa ciyaartooy oo furfuran oo Oo hadal badan ha.
Xamba leh. Waa gartay. Isla su-aasha Bano ku weydiina, Bano ciyaartoy kale muxuu ugu duwan yahay? Dad qaar waxay dhahaan waa nin qiiro badan oo haddana ciyaartoyda gaawinaayo, maantana ciyaartoyda la qeylinayo, samee waa samey kartiin. Bal adiga sheeg maadaama adig kabtankaa tahay.
Ciyaartooyda dhammaantood qaranka guul ay u rabaan, taaseeti ma shaki kuma jirto, laakiin ciyaartooy kale spirit ay yihiin. Qof ma ciyaaro ma ku faraxsano. Dad ayaa jiraan oo ciyaaraynin oo spirit leh oo energy leh oo ciyaartooyda dirgelinayaan, iyo asaa astaan oo asaa ugu horeeya ciyaartooyda oo spiritka leh.
qaranka
Marka intaas waa howl aad lagu ammaani karo.
intaas Waa gartay. Isla su-aalo kale oo isla kaftana ku weydiin doonaa. Cabdisamed, waxaa la leeyahay Cabdisamed waa kabtan, laakiin dadka way ka shiixaan oo Nin kaftan badan ma ahana lalahay, maxaa ka jiro?
Horta qof walba booskiis uu leeyahay, marka kaftanka waa muhiim. Kaftan la'aan ma meel la joogi karaa. Marka anaga qaran aan nahay, military iyo ma nihin. Marka mar walba kaftan waa jirtaa iyo maxaa dhahi karaa, dadka igu dhow si fiican ay yaqaanaan iyo sidaan inaan kaftan igu jirto way ogyihiin.
Waa gartay. Inta xulku ciyaaraysa, kulankaada kugu adkaa kulanku ahaa?
Kulanka Algeria ayaa ah ciyaarta ugu adag, maadaama ay dhammaan ciyaartoy oo caalamka horyaalo fiican ka ciyaaran oo caalamka laga yaqaano. Iyo haddaan ka hadla ciyaarta ugu qurux badan, waa ciyaarta Cumaan oo 2021-kii ciyaarnay.
21-dii, 22-da mideed.
Waa June 2021-dii ayaa ciyaarnay ciyaartaas.
Ciyaarta ugu quruxda badneed.
Waxay ahayd Ciyaarta ugu qurux badan.
Aad ilaabi karin. Waa gartay. Faisal, horyaalka Sacuudiya Ronaldo kusoo biiray, ciyaartooy weyn kusoo biireen. Weli ciyaartooysa ma la ciyaartay?
Sacuudiya?
Ah.
Ah, waa la ciyaaray.
Ma la ciyaartay?
Riyad Mahrez aa la ciyaaray Sacuudiya, Ivan Toney, Cristiano xataa gamekaas asma ciyaarin, Sadio Mane, Joao Felix, kulligood aa la ciyaaray.
Al Nassr waa wajahday?
Ah.
Hay, maxaa koob noocee ciyaaraysa, tartan noocee ah?
Koob Joao Felix iyo Sadio Mane iyo Coman, kuwaas koobka la ciyaarnay. Ivan Toney kuwaas tartan Oo Jidda same country ku ciyaarayna.
Waa la ciyaarteen. Ah, waa gartay. Rajada kubadda cagta aad qabtid waa rajo noocee ah?
Ya.
Rajada kubadda cagta aad qabtid ilaa heer noocee ayaad jeceshahay inaad kubadda cagta ka gaartid?
Insha Allah meel fiican aan gaarnay, Ilaahay wax soo qorlay, aniga waa dadaaleynaa, wax kasta wax Ilaahay soo qor waa insha Allah.
Kooxda Jidda heshiiska kula jid goormuu dhamaanaa?
Ah, Contract finish waaye hadda.
Goormuu ku eegaa contractigaada?
Insha Allah hal sano camal waa ku daraa mise kabtin kale aada insha Allah.
Kooxaha kula soo xiriiraad ma jiraan?
Waxyaala is xiriirin, insha Allah waa arkeena. Khayrka meeshii ku jira Ilaahay ogaay. Ah, insha
Waa gartay. Cabdisamed, qayb ugu dambeeya barnaamijkeena soo gaarnay. Labadiin baan iiga mahad celinaya fursadda noo siiseen inaad waqtigiina noo soo hortaan, silmina wareysigan aad siisaan oo aad ku mahadsantihiin. Cabdisamed, xulkeena qaranka Soomaaliya marka laga soo tago kooxdaada, waxaa la arkaa iyadoo gool dhalinaysid. Heshiiska kooxdaada, qaabkaad ugu biirtay, wakiil haddaad leedahay, bal taas inoogu sheekee.
Maanta waxaa ka ciyaaraa Serbia, koox la dhahaa Novi Pazar ayaa hadda heshiiskayga samarkan ay ku eg tahay. Marka weli wada hadlaa furan. Dadaal kale ku saabsan tahay, aniga reer Holland igu soo kore, aa ka ciyaaray, kadib dibadda aade, Greek aa ka ciyaaray, Montenegro aa ka ciyaaray. Dadaalka kadib ayaa koox ay dalbate oo maanta ka ciyaarayo. Iyo wakiilka waa mar walba waa muhiim, maadaama uu yahay qofka ku doodayo iyo kooxaha iyo adiga idinka dhexeeyo. Marka wakiil ciyaaryahan walba oo professional ah waa wakiil uu leeyahay.
Waa gartay. Wakiilkaada cilaaqaad lama laha miya kooxaha kale reer Yurub?
Horta wakiil
Mise wax ku xadidaya jiraan?
Maya, wakiil mar walba wuxuu ku saabsan yahay dadaalkaada. Dadaalkaada hadduu heer sare gaaro, kooxaha heer sare ayaa ku dalbanayaan. Meeshaas ayaa wakiilka ka dhexgalaya oo wadahadalka kooxda iyo adiga idin saacidayo, maadaama aad tahay ciyaaryaan, ciyaar takhasuskaada waa ciyaar. Wakiilka wuxuu yahay takhasuskiisa waa administrationka iyo dhexdhexaadinka wadahadalka kooxda iyo ciyaaryaanka. Marka dadaalkaada, heerka aad maanta taagan tahay waxay ku xiran tahay dadaalkaada.
Meesha dadaalkaada ku hayatay. Ugu dambeyntii, Faisal, laba dhacdo kula yaab badneed markaad xul qaran kusoo birtay, ma xasuustaa?
Marka koowaad maxaa ku farxay, farxada koowaad markii oo qaranka ila hadlaay, intii oo beledkay oo mathal oo beledkay ciyaaray, aad iyo aad oo farxay. Marka koowaad kaas waaye. Marka labaadna markii oo gameka Mauritius dhamaaday oo meel fiican ina gaarni, dadka oo qaranka 25 milyan oo farxadood markii arkaayo, saasaa u farxay.
Waa gartay. Ciyaartooyda hadda kula ciyaara ama xulka kale kula mida sida Bano, ciyaartooyda kale oo Soomaaliya laga soo wado, hore muu taqaanay?
Qaranka.
Xiriir qarankaas ku barateen?
Qaranka la isku baranay.
Cabsi intaas ku barateen?
Qaranka la isku baranay.
Hadda xiriirkii Cabdisamad aad inaga dhexeeya xiriir noocee ah?
Saaxiibo ma noqoteen, misfahanteen? Hay.
Saaxiibnimo iyo walaaltimo camal.
Hay. Soomaaliya imaatid maxay kaaga dhigan tahay? Markaad ugu horeysay Soomaaliya imaanaysa?
Ma. Marka koowaad imaanayo 2014-ta imaanayo.
14-ta imaatay.
Hadda marka shanaad camal imaado, marka afaraad imaado.
Ma gartay, maadaama ciyaaryahan qaran aad tahay, markaa waddada maraysay dadkay ku salaamaan Soomaali, Faisal, Faisal lagu dhahaa.
Ah, alxamdulillah.
How sidee dareentaa markaa how do you feel?
Farxada dareemaa because dadkan anaa mathilooya, anaa ciyaarooya, iyaga farxadoodii farxadey ismid waay. Iyaga markay farxeen, anina markay farxaa ismid le waay. Alxamdulillah.
Cabdisamed, maalinta qaranka kow lagugu wacaayay waa markii aad kugu horeysa qaran lagugu waco oo qof Soomaali aad la ciyaartay, Soomaalina la ciyaartay, qaranna aad matashid. Yurubaa kasoo ciyaartay, waa aragtay kala jarka iyo kala jarka in xoogaa yar different u dhexeeyo. Maxaa kula yaab badnaa?
Waxaa xasuustaa ciyaarahaas.
Dhaqanka ciyaartooyda, sidoo kale sida loo dhaqmaayo, waxaas dhan.
Waxay ahayd Jabuuti, waa xasuustaa 45 degrees ay ahayd, kuleelaa jirta, kuleel zaid ah oo Jabuuti oo la xamili karin ayaa cimilada marka aad ay u adkaayeen iyo cuntada ayaa adkeed inaa la cuno maadaama aan cunto kale lana bare. Marka labadaas shay hadaa dahi karo ilaa hadda Xasuustaa iyo ciyaartooyda, maadaama ay anaga qurbaha lanagu soo koriya, af Soomaaliga xoogaa ana dhibeyse.
Labadaas shay.
Ilaa hadda xoogaa weli waa naga maqan tahay, laakiin waagaas ciyaar
Sidee contact see isku fahmi jirtay?
Waagaas waxaa jirta ciyaartooyda qurba joog ayaa intii badan isla fadhiyeen iyo ciyaartooyda oo gudaha.
Labaa la kala ahaabo.
Labaa la kala ahaa, laakiin markii ay noqotay waqti markaa la isla qaadanay, waxaa isfahmnay, waa si fiican aa isfahmnay. Iyo markaas aan ugu horeysa in ciyaartooyda badankood qurba joogta laga qurbaha laga keenay. Kadib waxaa noqonay walaalo, waaba ahayn, laakiin markaas waa isfahamnay, xiriir aa yeelanay iyo saas maalintaas kadib ciyaarahaas Kadib waa si fiican aa la isfahmay.
Isfahmay.
Maantana qof qurbaha ama qof gudaha ka ciyaara ma la kala yaqaano.
Waa caadi isku fahantii hadda.
Caadi aa isfahmay.
Maxaa kale kula yaab badnaa aa la yaabta xilligaas? Ma jirtaa ciyaartooy ama saaxiib ka ahaado ama qof kale oo dhaqankiisa markaa la yaabtid, markaa aragtid aa iska qosashid, iska dhib badan?
Way jirtaa aad iyo aad. Goolhayaha Saciid Yamani aa xasuustaa. Waa goolhaye aad cajiib ah oo siduu goolka u taagnaa waa aa xasuustaa inuu hal gool inuu diidayo. Wuxuu ahaay goalkeeper cajiib ah oo
Waa la kala baxay markaas almitadeedna mise qaranka goolkiisa u diidayo ma?
Maya, sida noo badbaadiyey ciyaarahaas iyo siduu goolka u taagnaa iyo siduu spiritka u lahaa ciyaaraha dhexdiisa ayaa cajabiyey.
Waa isla su-aashaas, Cabdisamed, Mauritius kulanka ugu dambeeyey rigoore wuu badbaadiyey golaaye Siciid. Qaab noocee ugu mahad celis maadaama kabtanka xulka aad ahayd? Bal noogu sheekay.
Horta ciyaartaas ciyaar special ahayd maadaama aan guuldaro badan la kulanay. Marka ciyaartaas haddaa ka hadli karo, dareen special ay leedahay. Saciid Aleley aad iyo aad aan u mahad celiyaa. Iyo markaan rigooraha aan galnay, waxaa dareemaya inay maanta maalintaas inay maalinteena tahay ay ahayd.
ay ahayd
Marka farxadda ma la koobi karo markaad waddankaada.
Kahor inta aan la tuurin rigooradaas, ma aaminsanin goolhaye Siciid Aleeli inuu qaban karo rigoorada ugu dambeysay uu badbaadinayo?
Rigoora mar walba waxaa waa 50-50. Ilaahay waxay qoran ayaa dhacayo. Iyo Saciid Aleley maalintaas waxay qorneed inuu Inuu hero noo noqdo oo anagana Soomaali inaa soo baxno.
hero noqdo.
Marka ciyaartaas waa ciyaar oo aad ay taariikh gashay oo aniga ahaana farxad oo gooni iyo meel farxad gooni iiga keentay.
Waa gartay, habeenkaas dareenkiisa siduu ahaa isaga?
Habeenkaas waxay ahayd waa markaad wax beeratid miradiisa heshid. Saas dareenka saas u ahaa, waddankaada intii oo aad u rabtid ayaa maanta qayb ka mid ah ayaa gaartay guushaas. Marka ciyaartaas waa guul oo Soomaali dan u soo hoyda. Marka waxaas waa dareen oo lasoo hadal ma laga soo koobi karo.
Waa gartay, qaybihi ugu dambeeya soo gaarnay ee su-aalahana intaas aanan kusoo gabeynaynaa. Ma jirtaa su-aalaha weydii lahayd Cabdisamed?
Waa weydii kartaa, waa furan yahay. Su-aal maskaxda maanta nala wadaagi rabaa Cabsida aa weydii leeyahay.
Maya, su'aal dhan ma jiro.
Cabsimad, su-aal waa weydii Faisal, su-aasha harta waa weydii kartaa.
Su-aasha Faisal weydiin lahay, magacaada waa Faisal Abukar, laakiin Wariiri maxaa laga wadaa?
Ha, okay.
Wariiri naanees waaye.
Naaneesh oo xaguu ka imaaday?
Ha, noo sheeg.
Xaafadda laakiin maa markii yaraayo saasaa lagu bixiyay, wiil oo meesha jooga waa Wariiri lahay, saas camal la bixiyay Wariiri. Markaas kadib Wariiri, meel kasta Wariiri, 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 dadka Wariiri la barteen, Faisal Wariiri.
Su-aal kale aa weydiinaysa ma jirta, Cabdisamad, aa haysan kan maadaama qarankaas la joogteen, wax yar xataa kooban wax naga qarsanaa jirin idinka lagaa fahmi kartiin?
Intaas ay u eg tahay.
Weli jaarta ku siinaya Cabdisamad, weli su-aal waa weydiin kartaa.
Maya.
Aad waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa Faisal, Kabtan Cabdisamad. Sharaf karaam korkiina ahaato. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kabtan Cabdisamad iyo salamdina ciyaaryahan Faisal ayaana barnaamijkeena marti ku ahaa. Tan iyo kulantambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.